لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته ومن اقتدى بهديه وسار على نهجه إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan kusoo dhex jirnay almuqadima aljazariya, waxaan soo qaadanay makhaarij alxuruuf. Waxaan raacinaynaa insha Allahu intii aan ka gaarno maanta sifaat alxuruuf, sifaat alxuruuf. Baabka marka labaad ee ku xiga baabu makhaarij alxuruuf waa baabu sifaati alxuruuf, xuruufta sifooyinkooda ayuu u baab yahay. Sifaat alxuruuf waa muhiim jiddan diraasadeeda in la diraaseeyo, sababtoo ah makhraj keliyihii hadaad makhrajka baratid oo xarafka sifadiisa aadaad aqoonin, waxa weeye waxba makhrajkii kuuma anfacay. Xarafka makhrajkiisa haddaad baratid oo ka soo saartid, sifadiisana aad qaladid, xarafkaasi waa qalad. Marka sifaadka daraasadeeda in la daraaseeyo waa muhiim jiddan, in la barto waa muhiim, in maaragtay lagu dadaalo waa muhiim jiddan. Waa maxay diraasatu sifaadka? Sifaadka la diraaseynayo faa'iidada laga gaarayo, maxaan ka faa'iidaya haddaan sifaadka barto, sifaat alxuruuf? Kow, waxaa ii kala soocmaya oo ii kala caddaanaya xuruufta isku makhrajka ah oo iyagu makhraj aan ku kala bedelnayn. Sida aan u kala saarayo waxaan ka qaadanayaa sifaadka. Xaraf mathalan attaa'u waddaalu wattaa'u, saddexdaas xaraf isku meelay ka soo baxaan si aad ula socotaan. Haddii sifaadkooda ay ku kala duwan yihiin aan la sii lahayn, saddexda xaraf isku mid ayay noqon lahaayeen. Oo sifatu alisticlaa iyo weliba walitbaaq oo xarfu ta'da ku jirta, xarfu taa ku jirta, haddii aan la sii lahayn daalka iyo ta'da lagama garteen. Sidaas daraaddeed marka waxaad ku kala soocaysaa sifaadka xuruufta hal makhraj ka soo baxda, waa kow. Sidoo kaleeto waxaad ku kala garanaysaa xuruufta qawiga ah iyo xuruufta daciifka ah. Yacni xuruuftu marka la fiirinayo sifaadkooda, xuruufta qaarna waxay qaataan sifaat alquwa, qaarna waxay qaataan, qaarna waa daciif. Marka waxaad kala baranaysaa xuruufta qawiga ah iyo xuruufta daciifka ah. Maxay kuu faa'iideynaysaa arrintaas? Waxay kuu faa'iideynaysaa fi baabi alidqaam, oo xarafka daciifka iyo xarafka qawiga ah, haddii xarafka daciifka ahi hormaro, wuxuu si toosa u dhex gelayaa oo lagu idqaaminaya oo dhex gelayaa xarafka qawiga ah. Laakiin cagsiga saxiix maaha, oo xarafkii qawiga iyagoo labada xaraf la isku idqaamayo, kii qawiga ah haddii uu hormaro oo ka daciifkaahi uu dib dhaco, xarafka qawiga ah ma ka baxayo meesha, oo idqaamkaasi wuxuu noqonayaa idqaam oo naaqis ah, ma noqon karo idqaam kaamil ah. Mathalan markaad ta iyo xarfu taa waa laba xaraf oo laysku idqaamo, idqaam mutajaanisayn, isku meelay kasoo baxaan ilayna. Marka markii aad ta'du markay hormarto, ta'duna ay dib marto, ta'duna ay dib marto, ta'du waa qarsoomaysaa. Bayat mathalan, bayat iyo taa'ifatun ay ahayd. Markaad isku idqaamaysid, bayat taa'ifatun baad leedahay, ta'dii meesha waa ka baxaysa. Limaada? Lianna waa daciifa, ma joogi karto. Xarafkii qawiga ahna waa xaraf ka dambeeya. Idqaamku marka idqaam kaamila waa inuu noqdaa. Cagsi haddii aad samaysid oo xarfiga qawiga uu hormaro, sida axadtu oo kaleeto, axadtu waa ta'dii oo lagu idqaamay attaa fi taa lagu idqaamay, laakiin ta'du meesha kama baxayso. Marka axadtu ayaad leedahay, waxaa jooga isticlaheedii, itbaaqeedii.
Sifadeedii ayaa joogta ta'da, meesha kama baxayso. Idqaamkaas wuxuu noqonayaa marka idqaam naaqisa. Waxaad meesha ku kala ogaan kartaa, waxaad ku sifaadka haddaad baratid ayaad waxaad baranaysaa marka sifaadka qawiga ah iyo sifaadka daciifka ah. Waxaad kaloo ka faa'iidaysanaysaa sifaadka daraasadeeda, xarafkii waa qurux badnaanaya markuu qaato sifadiisa rasmiga ah oo makhrajkiisa inta ka soo baxo haddana sifadiisa u qaato. Xarafkii sifatilhamsiga lahaa iyo kii shadiidka ahaa iyo kii rakhwiga ahaa iyo kii isticlaaha ahaa, xaraf walba hadduu sifadiisa qaato waxa weeye wuu hagaagsanaanayaa. Waxaad noqonaysaa qofkii markaa siiyey xarafka xaqiisa iyo mustaxaqiisa. Sidaasay sifaadku muhiim u yihiin daraasadooda. Sifaat dabcan, asifa waa maxay? Sifa waa qofka waxa lagu waa tilmaan, tilmaam waay. Tilmaamtaasi ama ha noqoto tilmaam xisi ah oo la yidhaha qofkan waa dheer yahay, waa gaaban yahay, waa madow yahay, waa cad yahay, waxaani waa madow yihiin, waa cad yihiin, waa sifa. Ama sifadu macnawi ha noqoto, laakiin oo la yidhaha qofkan waa bakhiil ama waa kariim iyo wixii la mid ah. Sifaat waa tilmaam, waa xarafkii baad tilmaamaysaa habka uu u soo baxo iyo habka loogu dhawaaqo markuu makhrajkiis ka soo baxayo ayaa tilmaamaysaa oo aad sheegaysaa. Sifaatku waa noocaas. Sifaadka cumuuman imaamku meeshan, Imaam Aljazari, wuxuu ku sheegay 17 sifo ayuu ku sheegay. Sida 17 makhrajba uu makhaarijtii ugu koobay ayuu sifaadkiina 17 ugu koobay. Culummadu adugu intaa way ka badiyaan, qaar badan ilaa sifaadkooda 40 qaar gaarsiiyaa jira sifaadka, laakiin inta ugu muhiimsan waa 17-ka. Weliba labada ugu labada sifaadka iska soo horjeeda, idlaaqa iyo ismaadka, waxa waaye wax calaaqa ah lama laha cilmi tajwiidka, waa culuum kale ayay galaan. Marka cumuuman isagu 17 uu kusoo gaabiyey. Culamada qaar waxay yidhahdeen wuxuu uga dayanayaa makhaarijtii maadaama 17 ay ahayd, ayuu wuxuu iska jeclaystay sifaadkana inuu ka dhigo 17. Sifaadka waxay u qaybsamaan laba qaybood: sifaad iska soo horjeeda, xuruuftii ayaa loo qaybinayaa, labadii iska soo horjeedaba ee xuruuftii ayay kala qaadanayaan. Waa shan iyo shan, 10 sifo oo iska soo horjeeda, oo kuwa ugu dambaysaa adigu tajwiidka labada ugu dambaysaa shaqo kuma lehe. Weliba afarta sideedda hore iska soo horjeeda ayaa tajwiidka calaaqa la leh. Marka adigu 10 sifo si u qoray, 10 sifo iska soo horjeeda, shan iyo shan ah, xuruuftiina loo qaybinayo, iyo toddoba sifo oo iyadu wax ka soo horjeeda did aan lahayn, wax ka soo horjeeda ma jirto. Xarafka ayaa lagu sifaynayaa, sifadaas ayuu leeyahay xaraf fulaan, sifada ayuu leeyahay, laakiin didkiisuna sifadaa male lama yiraahdo. Laysa laha didun, midaan did lahayn iyo mid did leh ayay u qaybsantaa. Sifaadka didka iskale waxa waaye hamsi iyo jahr. Alhams waljahr waa iska soo horjeedaan. Alhamsu waljahru waa iska soo horjeedaan. Xuruufta 29-ka dhe ama 28-ka dhe haddaad alifka ka tagtide, haddii hamsi inta noqotaahi mooyaane inta kale waxay noqonaysaa, waxay ku sifoobaysaa aljahr. Alhamsu waljahru waa iska soo horjeedaa. Sidoo kaleeto ashiddatu waalrakhaawa na waa iska soo horjeedaan. Ashiddatu waalrakhaawa, xaraf shadiid ah hadduusan shadiid ahayn xarafku waa rikhw, waa xarf oo rikhwa ah ama rakhwun ama rikhwun, labadaba waa la yidhahdaa. Hadduu shadiid noqon waayana waa rikhwun. Waxaa kaloo ka dhexeeya oon shadiidna ahayn rikhwana ahayn xuruuf kaloo iyagana la yidhaahdo bayniya. Bayniyadaasu rikhwana ma aha, shadiidna ma aha, waa ka dhexaysaa. Waxaa kaloo jira imaa xarafku inuu noqdo isticlaa, xaraf mustacliya, wa imaa inuu noqdo inta kale intii isticla noqota maahana inta kale waxay noqonaysaa istifaal. Istifaal ayay noqonaysaa, xuruuf sare oo la isticla lagu samaynayo iyo xuruuf istifaal ah oo hooseysa.
Waxaa ku xigaya itbaaq, imaa xarafku inuu yahay xuruufu litbaaq, sifada uu qaadanayo sifatu litbaaq, iyo inuu diido oo uusan qaadan oo uu qaato sifada ka soo horjeeda oo ah alinfitaax. Waxaa ugu dambaysa sifaadka iska soo horjeeda alidlaaq iyo alismaat. Ima xarafku inuu noqdo mudlaq, xaraf oo xarfulidlaaq ah, mudlaq ah, ama waa inuu noqdo xaraf musmat ah. Mid walbana macnaheeda waan dul istaagi doonaa. Marka xuruufta sidaasay u qaybsamaysa. Xaraf kasta oo marka kamida xuruuftan hijaa'iga ah oo Qur'aanku ka kooban yahay ama luqa alcarabiya ay ka kooban tahay, waa inuu shantaa iska soo horjeeda mid kamida, yacni shantaas iska soo horjeeda, waa imaa inuu safkan galaa, waa imaa inuu safkan galaa, yacni waa inuu shan sifo qaataa. Xaraf kasta oo xuruuf hijaa'i ka mid ah waa inuu shan sifo u qaataa, waa khasab oo shantan iska soo horjeeda. Xuruuf kaloo shantaa la dheeraad ah waa jirtaa oo sifaadka aan didka lahayn ayagu qaadanayo, laakiin xaraf kasta waa imaa wa imaa, waa in shan sifo waa inuu qaataa, shan sifo waa inuu qaataa. Insha Allahu tacaala xabad xabad ayaan xuruufta xaraf xaraf ayaan u dul istaagi doonaa, xaraf kasta iyo sifaadkiisa. Sifaadka aan didiga lahayn dabcan iyagu waa safiirka oo kaleeto uu sheegaya musanifku. Safiirku, safiir waa foorida, xuruufta foorida oo iyagu ah xuruuf tirsan, saddex xaraf ah oo taqaanaa saad wazaay wasiin. Waxaa kamid a xuruufta sifaadka aan didka lahayn qalqalada, alqalqala waa xuruuf aan didka lahayn. Waxaa kasoo horjeeda inta kale lama qalqalaynayo, laakiin waa xuruuftaas xuruufulqalqalada ah, sifadaa qalqalada ayay gaar la yihiin. Macnaheedu la dhihi maayo inta kaleo kasoo horjeedana waa noocaas. Waxaa kaloo kamid a waxa la yidhaahdo alliin, alliinkaa kamida, alinxiraafkaa kamida, takraarkaa kamida oo ra'du ay iska leedahay, tafashi waxa la yidhaha kamida oo shiinku iska leeyahay, alinxiraaf oo laamka iyo ra'du u sugnaaday, ilaa maa hunaalika, ilaa maa hunaalika. Xuruuftaasi waa xuruuf ayaga waxaa sifaadkaas waa sifaat aan did lahayn, sifaat aan did lahayn. Sifaadkii marka ayaan sharaxooda wax yar dul istaagaynaa. Baabu sifaati alxuruuf, xuruufta sifaat, sifaat alxuruuf, xuruufta sifooyinkeeda ayuu baab u yahay baabkan. Sifaatuhaa, xuruufta sifaadkoodu waxa waaye jahrun, jahri kow, warikhun ama warikhun iyo arrikhu waan sheegi doonaa, xabad xabadaan dul istaagi doonaa. Mustafil iyo waxa la yidhaha istifaal, munfatixun waxa la yidhaha infitaax, xarafkiiyo furan, munfatix, iyo musmatatun iyo sifada la yidhaha sifatu lismaat. Shantaas waa shantii ugu horreysay. Waxaa ku xiga marka shantii kasoo horjeeda. Waa maxay alhams? Sifaatuhaa jahrun warikhun. Ma huwa aljahru wama huwa diduhu? Halkaasaan ka bilaawna. Ama ma huwa alhamsu wama huwa diduhu? Daa'iman waxaa la qaataa oo musanifkuna qaadanayaa markuu kuu sheegayo labada sifo iska soo horjeeda, midda xuruufta yar qaadata ilaa iyadaa la koobi karaa, taas ayuu kuu sheegayaa. Ta kalena wuxuu ku leeyahay inta kale ayay iska leedahay, xuruufta ayay qaadanaysaa. Waxaad ka fahmaysaa markuu inta kooban kuu sheego, sifada kale ee kasoo horjeedayna xuruufta inteeda kale ayay qaadanaysaa. Waa maxay hams? Sifaatuhaa jahrun warikhun mustafil. Ama waa maxay aljahr? Fi lbidaaya sifaatuhaa jahrun ayuu ku yiri. Jahr luqa ahaan waa muujin, waa iclaan. Istilaax ahaan waxaa la yidhaahdaa cadamu jarayaani nafas, in aanay neeftu soconin, neeftaan soconaynin cinda nutqi bilxarfi, markaad xarafka ku dhawaaqaysid inaanay neefi soconin, liquwati alictimaadi calaa makhrajihi, Sababta keenaysana waa xarafkaas oo makhrajkiisa ictimaadaya oo qabsanaya. Akhawaati, waxa waaye xuruuftan aan ku dhawaaqayno ayaa waxay u qaybsamaysaa min xaythu jarayaani nafsi, nafas, neefta socoshadeeda iyo socosho la'aanteeda ay xarafka la socoto. Labay u qaybsamaysaa: xuruuf hamsi waxa la yidhaha wadato oo neeftii ay neeftu soconayso marka aad xaraf ka akhrinaysid, neeftii baa la socota, sida mathalan fa'doo kaleeto. Macnaheedu waxa waaye fa hadda markaad reebaysid amaad fa leedahay, neefaa la socota, laakiin xarafka markaad reebtid baa arrinkiisu caddaanaya. Af markaad tirahda af, wuxuu wataa neef buu wataa. Ah wuxuu wataa nafaskii. Af, ah, ash, akh, akh, akhna lama ogola. Akh, akh, as, as, ak, ak, at. Xuruufta oo faxathahu shaksun sakat ah waa xuruufu alhams. Alhams waa maxay? Alkhafaa, waa hoos u dhigid ama qarsoodid, wixii qarsoon. Waa maxay istilaax ahaan? Waxaa hamsi loo adeegsadaa xuruufta markaad ku dhawaaqdid loo baahan yahay in nafasku uusan go'inin oo neeftu ay la socoto. Sifadaas ayay iska leeyihiin xuruuftaas. Waxaa la yidhaha xuruuf alhams. Qofku markuu akhrinayo waa in maadaama xarafku uu mahmuus yahay, waa inuusan neefta ku xirin, uusan ka tegin. Haddaad hadda tiraahdo ax ax, haddaad tirahdid oo soo jartid, neeftii ma aadad siinin, ma aadad socodsiinin. Ah markaad tiraahdo ah, waa inay neeftu sidaa ula socotaa xarafka. Ath haddaad caburisidoo ath ath tirahdid, hamsadii ayaad ka tagtay, xarafku waa mahmuus. Ash waa soconaysaa. Akh, akh, as, as, waka ak. Kani muxuu ak muxuu dheeraan la'yahay oo markii la hamsada lagu sameeyo isla markii muxuu istaagaya? Lianna sifo kalu wataa oo imaan doonta oo iyadu u diideysa inuu neeftii sii socoto, oo la yidhaahdo ashidda. Ashidda sifo la yidhaahdo ayuu wataa. Isaga iyo ta'da ayaa wax shidda ka wata ka jira xuruufta xuruufulhamsiga ah. Marka saas daraaddeed waxaa arkaysaa sideedda xaraf oo kaleeto waa 10 xarafe. Markaad akhrinaysid si raaxa leh ayaad xarafka u hamsinaysaa, laakiin kaafka iyo ta'da markaad soo gaartid ma dhacayso inaad hamsigii raaxadaada aad qaadatid. Sababtu maxay tahay? Waxay sababtu tahay in xarafkaasi, xuruuftaasi ay ka mid yihiin xuruufu shidda, shiddaduna ay diido in xarafku nafasku uu socdo. Yani shiddada waxay tahay inay inxibaas ku samaynayso xarafkii oo ay xirayso. Marka sidaasaa u diidaysa in lasii wado ak ka la yidhahda. La, ak intaasaa loo ogol yahay, leanna shiddaa ku jirta. At waa inaan hamsigii la weynin. Laakiin xuruufta kale xuruufu shidda ma aha, waa shidda, xuruufu shidda ma ahana, waa shiddada waxa ka soo horjeeda oo rakhaawada ah. Rakhwiguna uma diidayo xarafka in uu hamsigiisa iyo neeftiisa uu uma xirayo, xarafka ma caburinaayo, xarafka ma caburinaayo sida imaa doonta. Idan sifada koobaad waa sifatu lhams. Sidaa u kala hormari. Sifada koobaad waa sifatu lhams. Sifatu lhams waa xuruuftii oo loo qaybiyey xuruuf neef la socoto, nafas uu la socdo, iyo xuruuf nafas uusan la soconin oo nafaskii laga xiray, iqlaaq lagu sameeyey. Nacam, waxaa lagu yaqaanaa xuruufta xuruufulhamsiga nafaskii baa la socda.
Kuwan nafas lama socdo, waxay kale oo ay kusii dheer yihiin, macnaha waa xuruuf oo aan nafaskii baa laga xiraya, nafaskii ayaa laga xirahayaa. Sababta marka keentay in nafaska kuwa loo daayo, kuwaana nafaskii laga xiro, waxa waaye xarafka makhrajkiisa, xaraf walba makhraj uu leeyahay, meeluu ku istaago. Xarafka hamsiga ah waa dacf alictimaad cala almakhraj, yacni makhrajkiisi kuma dhegahayo oo dacfi baa ku jira oo maaragtay kuma hakanayo waay. Laakiin jahriga makhrajkiisi waa qawi, makhrajkiisi buu qabsanaya, wuxuu diidayaa marka in ay neeftu sii socdo. Min xaythu jarayaani nafsi marka iyo inxibaasihi, neeftoo soconaysa iyo neeftoo la xiraayo, xuruuftu waxay u qaybsantaa laba qaybood: xuruufulhams oo ah xuruuf neeftii la soconayso oo loo baahan yahay in neefta la dareemo, iyo xuruuf cadamu jarayaani nafsi, nafasi, nafta, nafaska ama neefta waaye loo aanay soconaynin marka xarafka lagu dhawaaqayo, aysan neeftu soconaynin. Labadaas ayay u kala qaybsamaan. Adigaa lagaa rabaa marka markaa Qur-aanka akhrinaysid, xuruufulhamsina inaad hamsigoodii siisid, xuruufuljahrina aad qabatid oo aad ka ilaalisid waxa la yidhaahdo hamsiga aad ka ilaalisid. Xuruufulhams waa 10 xaraf. Waxaa kuu kulminaysa faxathahu shaksun sakat, sakata shaksun faxathahu, sidaas macnaheedu ayay ku tilmaamaan. Qof baa aamusay, faxathahu markaasuu ku booriyey in qof baa ku booriyey inuu hadlo oo hadal yiri, sidaas oo kaleeto. Waa 10 xaraf: fa, xa, tha, ha, shiin, kha, saad, siin, kaaf, taa. 10-kaa xaraf waa xuruufu alhams. Xuruuf alhamsi maxaa kasoo horjeedaan niri? Neeftiyo la xabiso, cadamu jarayaani nafas marka xarafka lagu maaragtay lagu dhawaaqaayo. Xuruufuljahri maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa xuruufta ka soo hartay 10-kaas, oo haddaad 19 xuruufta sidaasa fiican inaad ka dhigtid, alifkiina ku dartide, 19 xarafay noqonaysaa. 19 xaraf waxaa lagu magacaabayaa xuruuf aljahr, sifatu ljahri ayay wataan. Waxaa lagu jamciyaa caduma wasnu qaari'in dii gadin jadda talabi, sidaasaa lagu jamciyaa. Marka xuruuftaasi ma laha nafas la soconaayo. Markaad ku dhawaaqaysid cayn, ac, aca ma dhihi kartid. Ad wax la yidhaha nafas soconaya ma jiro. Ad, aw, aw, az, xataa az, az, an, nuun, aq. Makhrajka waa sidaa, aq, kadiba qalqala uu qaato, aqa la yidhi, laakiin waa xiran yahay. Aq ma fi nafas, ar ma fi nafas, ad ma fi nafas. Maxay ku kala duwan yihiin? Maxay isugu nooc noqon waayeen? Lianna sifaat kaloo soo socdaa jira oo xarafku uu leeyahay oo qaadanayo oo ka muuqanayo. Macnaheedu ma aha intaa hamsiga wixii ka soo haray in isku si loogu dhawaaqayo, lianna sifaat kale ayaa kuu soo socda. Sifadaas marka waa sifatu alhams iyo sifatu aljahr. Sifatu alhams waa min xaythu jarayaani nafsi wainxibaasihi. Waxaa ku xigta sifatu ashidda. Waa macnay shidda? Waa maxay shidda? Waa dabcan alquwa, waa xoog, waa adkayn. Maxaa laga wadaa shidda? Waa inxibaasu jarayaani asawt cinda annutqi bilxarfi liquwati alictimaadi calaa makhrajihi. Sidaas waaye tacriif ahaan. Hadda waxaan ka hadlaynay jarayaanu nafas, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa min xaythu sawt, xagga sawtka ayay xuruuftii waxay u qaybsamayaan xuruuf marka lagu dhawaaqo sawtkii uu sii soconayo oo sii jiidmaayo, iyo xuruuf uusan sawtkii jiidmaynin, xuruuf sawtkii uu xabismaayo, yidhaahdo xuruufu shidda, xuruufu shidda la yidhaahdo, iyo xuruuf ka soo horjeeda oo iyadu aan shiddadaa wadan.
Maxay tahay xuruufu shidda? Marka aad xarafka ku dhawaaqaysid ood ku dhawaaqdid, sawdkaagii ma jiidmaayo, waa inuu xirmaa oo u istaago. Waxaa kasoo horjeeda inaanu sawdku xirmaynin oo soconayo. Tii hore neeftay ku tacalluqday, nafas. Tanna waxay ku tacalluqdaa sifadaani sawdka kaasoo baxaya oo xarafka aad ku dhufanaysid inuu sawdkaasi xirmo iyo inaanu xirmin, inuu xabismo iyo inaanu xabismin. Waa inxibaasu jarayaani sawt, sawdkii socon lahaa ayaa xabismaya marka aad xarafka ku dhawaaqaysid. Limaada? Likamaali alictimaadi calaa makhrajihi, yacni ama liquwati alictimaadi calaa makhrajihi. Makhrajkiisii sidii kii horeba aan ugu soo sheegnay aljahr, isna makhrajkiisii buu aad u tamakunaya, waa qabsanayaa, ma sii jiid mahayo. Xuruufu shidda waa maxay? Xuruufu shidda waa xuruuf ajid, qatin, bakat. Sideedda xaraf ayaa ah xuruufu shidda: hamza iyo jiim iyo daal iyo qaaf iyo taa iyo baa iyo kaaf iyo taa. Lix sideedda xaraf markaad ku dhawaaqaysid, cod sawdku waa uu istaagayaa, waa xirmayaa, xarafka meeshuu ka soo baxo ayuu ku dhegaya. Mathalan ba'dii oo kale haddaad tiraadid, makhrajkeeda ama sifadeedu waa shidda. Ab waa sidaa, ab intaan la siinin qalqalada, ha qalqalayn. Ab qalqaladu waa sifo kaloo dheeraada wadato. Aq ma jiidmi karo, waa xirmay makhrajkii. Aq, aj, jiimkii, ad, daalkii, ab, ak, kaafkii, ujeedaa at, kulli xarafka makhrajkiisu wuu ku dhegayaa, sawdkii ma soconaya, halkaasu ku istaagaya. Waa xuruufta sideedda oo la yidhaahdo ajid, qatin, bakat. Sifada marka ah hamzada, hamzadu waxay wadataa aljahrigiina waa ay soo wadatay, ashiddana waa ugu darsantay. Marka waa inaad aad taxqiijisaa. Marka taxqiiqu makhraj alhamz waa inaad iyada aad u taxqiijisaa. Codkuna waa uu xirmayaa ilaa haddaad riwaayad kale aada akhrinaynin, oo hamzooyinka mararka qaar waa la xadfaa, waa la bedelaa, waa waxa la yidhaha tashiil ayaa lagu sameeyaa, sida Xafsahoo kaleeto acajamiyun uu leeyahay. Laakiin waxa la yidhahda naqliyaa lagu sameeyaa, sida qiraa'aadka Warshi oo kaleeto iyo markay akrinayaan ama Xamza oo kaleeto, meelaha qaar naqliyaa lagu sameeyaa. Laakiin asalku waa in xarafkaasi makhrajkiisi uu ku istaago oo uu yahay xaraf shadiid ah. Samaa, wasamaa, halkaas ku istaagaya, ma sii socon karo, ma sii socon karo, ma sii socon karo xarafkaas. Waxaa xarafka la yidhaahdo aljiim walqaaf wa ataa wa albaa waddaal, yacni jid qatin taa meesha ku qoran lagu daray baa, waxay noqonayaan qutbun jaddun xuruufta ku jirta oo alqaafu waltaau walbaau waljiimu waddaal. Xuruufta shadiidada ah oo marka laga reebo hamzada iyo kaafka iyo ta'da laga reebo, inta kale waa xuruuftii qutbun jaddun oo ahayd xuruufu alqalqalat, shantii xaraf oo qalqalada ahayd. Markuu xarafku marka xirmo, la garan maayo xarafkan wuxuu yahay. Markaad ad tiraadid, inaad daal ku dhawaaqday, inaad taa ku dhawaaqday, inaad xaraf kale ku dhawaaqday, lama fahmaayo, leanna xarafkii wuu isxiray. Marka si xarafkii loo garto waxa uu yahay, waxa ay qaateen xuruuftaasi sifo la yidhaahdo oo dheeraad ah oo la yidhaahdo alqalqala, oo aan kamid ahayn sifaadka iska soo horjeeda. Sifadaas ay qaateen si xarafkii marka loo caddeeyo waxa uu yahay. Aqa aad leedahay marka, aada inuu daal yahay caddaanaysa, ata inuu ta yahay caddaanaysa, aba ayaa caddaanaysa. Xaraf walba waana qalqalaysaa. Xarafka la yidhahda kaafka iyo ta'da xuruuful qalqala ka mid ma aha, laakiin xuruuful qalqala maadaamaysan ka mid ahayn, haddii makhrajkiina uu isxiray, Xarafkii lama garanayo. Marka waxay ka mid yihiin xuruufta labada xaraf, xuruuful hams ayay ka mid yihiin. Marka markaad shiddo ku samaysid kadib ayaa waxaa la rabaa inaad haddana hamsiga la timaado si xarafkii uu caddaado, si xarafkii uu u caddaado. Ag waana tiraa. Marka xarafkan muxuu wataa? Wuxuu wataa shidda, wuu isxiray, ag ayuu noqday. Kadibna maxaa la rabaa? Inaad keentid hamsadii. Ak waana tiraa. Marka ak waa in la helaa sawdkaas. Marka xarafkii wuxuu qaatay shiddadiisii iyo sifadii kaleeto oo caddaynaysa xarafkan wuxuu yahay, oo ahayd neeftii oo wax yar soconaysa. Ak. Ta'duna waa sidoo kaleeto, at, at. Hamse, hamaska, hamsagaas xataa xarafku markuu xarakaysan yahay waa la socdaa, oo ka ka ayaad leedahay, hamsadii waa la socotaa, taa hamsadii waa la socotaa. Laakiin marka xarafkaa reebtid, kaafka iyo ta'da markaad reebtid, waa inaad kulmisaa ashiddatu oo inxibaas ah, walhamsu oo nafas ah. Hamzaduna sideeda loo taxqiijinaya taxqiiq. Shanta xarafee kale ka soo hartayna waa waxaad ku samaynaysaa shidda. Shiddadii markaad ku samaysid, haddana waad qalqalaynaysaa si xarafkii uu u caddaado. Idan xuruufta ajid, qatin, bakat oo sideedda ah, hamzadu xaalo ka khaasa ayay ku soconaysaa. Qatin ba na waxay ku soconaysaa xaalad khaasa. Kat, kaafkee ta'dana waxay ku soconayaan xaala khaas ah. Waxaa la qaldaa marka sida badan shiddada iyo hamsiga. Dadku aad uma cinaayo ma siiyaan. Waxaa laga rabaa inaad shiddada ku dhawaaqdid, kadibna hamsiga aad ku dhawaaqdid. Hamsiga aad ku dhawaaqdid, shiddadaa horeysa, xarafkii bay xiraysaa, waa sifadiisi, kadibna hamsiga ayaad siinaysaa. Idan sifadaas la yidhaahdo sifatu ashidda, oo ah sawdkii oon soconaynin, waxaa iskale xuruufta la yidhaahdo ajid, qatin, baka. Idan min xaytu jarayaan sawt, sawdka socoshadiisa iyo socoshaa la'aantiisa, xuruuftu waxay u qaybsanaysaa labo: xuruuf aan sawdku soconaynin oo sawdkii isxabisahayo, la xabisahayo, oo xuruuf ajid, qatin, bakat ah, iyo xuruuf la yidhaahdo ka soo horjeeda oo cagsi ah, oo ah jarayaanu sawt, xuruuf oo sawdkii uu soconayo marka lagu dhawaaqayo, sawdkii uu soconayo oo uusan isxiraynin, uusan xabismaynin. Waxa weeye marka xuruuftaasi waxaa lagu magacaabaya iyaga alrakhaawa, waa sifatu rakhaawa. Idan sifatu shidda iyo sifatu rakhaawa iska soo horjeedaan. Xarafku ima an yakuuna shadiidan yanxabisu sawt, sawtku wuu xirmayaa, wa ima an yakuuna rakhwan, oo sawtkii aanu xirmaynin oo u soconayo. Jarayaanu sawt cinda anutqi bilxarfi, kuwaasna waxaan leenahay sifadaas waxaa la yidhahdaa waa sifatu rakhaawa, waa kasoo horjeeda, taas ayay kasoo horjeeda. Tii hore jarayaanu nafas, sifatu lhams, sifatu ljahri cadamu jarayaani nafas, sifatu shidda jarayaanu sawt, sifatu rakhaawa, sifatu shidda inxibaas ama cadam jarayaanu sawt, sawtkii xirmaaya, sifatu rakhaawa jarayaanu sawti, sawtkii oo soconaya, cinda annutqi bilxarfi, marka xarafka lagu dhawaaqayo, lidacfi alictimaadi calaa makhrajihi, makhrajkiisa uu ictimaadkiisa ayaa daciif ah, sidaas daraaddeed ayuu sawtkii u soconaya. Xuruuf rakhaawa waa xuruufta sideeddii xaraf kasoo, sideeddii xaraf marka laga reebo, xuruuf kaloo bayniye la yidhaahdana laga reebo, oo iyadana kuu soo wado, oo shan xaraf ah. Shanta iyo sideedda marka laga reebo, inta kale waxay noqonayaan xuruuf la yidhaahdo xuruuf alrakhaawa, oo sawdkii uu soconayo markaad xarafka ku dhawaaqdid. Idan xuruuf alrakhaawa waa xuruufta intii kale kasoo hartay sideedda laga reebo xuruuf albeyniya. Marka laga reebo beyniya, beyniya waa maxay iyada? Marka beyniya waa dhexdhexaad, waa atawasut, dhexdhexaad waa. Macnaha waxaa jirta xuruuf aan ahayn shadiida.
oo codkii aanu xirmaynin, aan ahayn rakhaawa oo codkii aanu soconaynin. Codkiina ma soconayo, xoog uma soconayo, mana xabismaayo. Waa inta ka dhexaysa. Maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya in sawdkii xarafkii uu jarayaan yar, jarayaan yar uu jiro, socod yar, inxibaasna uu jiro, inxibaaskoo naaqis ah. Yani inxibaas waa jiraa, laakiin inxibaaskii oo ma aha xarafkii uu aamusayey ma aha. Jarayaan waa jiraa, jarayaankii murtaax xarafkii uu ahaa oo sawdkii iska soconayana ma aha. Waa inta ka dhexaysa. Marka idan qaybna wuxuu ka wataa shiddadii buu ka wataa oo waa inxibaas, laakiin waa inxibaas daciif ah. Qaybna wuxuu ka wataa rakhaawa oo waa jarayaan, laakiin ma aha jarayaan wanaagsan oo sidii toos u soconaya. Waa inta ka dhexaysa. Marka haddaata qur-aanka akrinaynay oo awictamara aan marayna, haddaad tiraa awictamara, waxaad ka dhigtay shadiid qawi. Awictamara aawo xarafkii. Haddii aad awictamara aad tirahdidna, maba dhihi kartide, waxaad ka dhigtay rakhw. Xarafkaa muxuu yahay? Waa ka dhexeeya. Awictamara marka wataa awic, awic, waana xabisan yahay, jarayaanna waa uu leeyahay, jarayaanu sawtna waa leeyahay. Sifadaas waxaa la yidhahdaa sifatu albayniya. Waxay ka dhexaysaa ashadiida waalrakhaawa ayay ka dhexaysaa. Waa xuruufta la yidhaahdo lin Cumar. Idan lin Cumar, laam wanuun walcayn walmiim waraa. Kow ajid qatin bakat oo shadiida ah. Wixii ka soo hara 8 iyo 5, 13, 15-ka kaloo ka qaado. Mathalan haddaan soo qaadano, mathalan zaygoo kaleeto soo qaadato, waa socdaa sawtkii, xarafkii ma xabismin, az ma noqon, az az waa sii soconaya. Haddaad tiraahdo xarafka la yiraahdo ad ad, mathalan addaal, waxaad leedahay ad ad, ma dhihi kartid, ajid qadin baki ayuu kaa noqonaya. Ar ar lin Cumar waa taasi, waa dhexdhexaad, waa dhexdhexaad. Laakiin ay xarf, ay xarf oo aan ahayn ajid qatin bakat ama aan lin Cumar aan ahayn, waxa uu noqonayaa xarf rikhwa ah oo sawdku uu soconayo, aanu istaagaynin. Sida ayuu noqonaya, sida ayuu noqonaya. Mathalan xarf haddaad soo qaatat, xarf addaa oo kaleeto, ad ad fiir, ad xarfu taa waa istaagaya, laakiin kani ma istaagayo, sawdkii waa soconaya. Ad waa wadi kartaa. Ad dhaalka sidoo kale ad waad wadi kartaa, ad, lianna waa xarfun rikhwun. Marka xaraf walba marka lagu dhawaaqayo, waxaa la rabaa xarafkii rakhwale inuu rakhwadiisa helo oo min xaythu jarayaan sawt, sawtkii uu ka qaato oon la xabisin. Yani haddaad xabistid daalka, wuxuu noqonayaa daalka haddaad xabisid shiduu noqonaya. Ad haddaad tirahda, ad haddaad tirahda, wuxuu noqonayaa shadiid. Marka waa inaad ilaalisaa xarafka shadiidka ah iyo xarafka rikhwa ah. Idan xuruuftu min xaythu jarayaan sawt, sawtka socoshadiisa iyo iyo xabisitaankiisa, waxay u qaybsamaan, waxaad dhihi kartaa, saddex qaybood. Qayb shadiid ah oo uu xabismahayo cod xarafkii, lowlaa qalqaladu haddaanay faki lahayn shantaa xaraf, lowlaa kaafka iyo ta'da hamsigu hadduusan fakin lahayn, waxay ahaan lahaayeen xaraf xiran oo sawdkii uu ku xirmo, aanu sawdku aanu soo baxaynin marka xarafka aad ku dhawaaqayso, sawdku la soconaynin. Iyo xuruuf bayniye ah ama xuruuf rakhwo ah oo cagsiga shiddo ah oo sawdkii uu soconayo marka xarafka aad akhrinaysid, sidaasoo kale socodkii uu soconayo, as, ash, xarafkii sawdkii hamsina waa yahay, rakhwana waa yahay. Haddii aanu rakhwo ahaan lahayn, Wuu xirmi lahaa, wuu xirmi lahaa. Iyo xuruuf ka dhexaysa oo ah xuruufta lin Cumar, xuruufta ka dhexaysa oo ah lin Cumar, oo xuruufu arrakhu. Waqtigu wuxuu socdaa. Waxaan ugu dambeeya ama waxaan ku xijinaynaa, ugu daba marinaynaa darsiga xuruuf oo min naaxiyati, haddii loo fiiriyo xuruuftii min naaxiyati alisticlaa iyo walistifaal, xagga isticlaaha oo xarafkii la weyneeyo ama xarafkii uu noqdo marka lagu dhawaaqayo xaraf buuxa. Waxaa macnaheedu waxay noqonaysaa habku ku imaanayo dabcan waxa waaye juz oo carabka kamida oo qaybta dambe ah ayaa dhanxanaga kore ayuu xaggiisa u aadaya. Marka xarafkii wuxuu noqonayaa xaraf buuran oo weyn oo waxa la yidhaha tafkhiim ama isticlaa lagu sameeyo ayuu noqonaya. Marka xuruufta waxay u qaybsantaa xuruuf ayadana xagga weyninka iyo hooseynta, kor ahaan xarafkiiyo kor ah iyo xarafkiiyo hoosa. Waxay u qaybsantaa laba qaybood: xuruuf isticlaa'i ah oo tirsan oo 7 xaraf ah iyo xuruuf istifaal ah. Intaasay u qaybsantaa. Xuruufta isticlaahi waa khusa, khusa, daqtin, qid. Toddobada xaraf waxaa la yidhaha isticlaa iyo weyneyn iyo tafkhiim ayaad ku samaynaysaa toddobada xaraf. Tafkhiim looma adeegsado, isticlaa ayaa loo adeegsadaa. Tafkhiim waxaa loo adeegsadaa sifada xarafka marna la weyneynayo marna la yareynayo, sida ra'doo kaleeto ayaa la yidhaha fakhim aw raqiq. Laakiin xuruufta markaad maraysid waxaa fiican in la yidhaahdo xarafka isticlaa ka dhig. Fakhimna waa la iska dhihi karaa, iska weyney, laakiin isticlaa ka dhig iyo istifaal ka dhig. Sidaas ayuu sifadaa ku yimid. Xuruuf mustacli ah iyo xuruuf mustafil ah oo hooseysa waa maxay? Carabka dhanxanaga kore ku dhegi maayo, hoos ayuu usoo degayaa marka xuruufta lagu dhawaaqayo. Waa xuruufta badankeeda, 7 ma ahana, inta kale waa xuruufu alistifaal, xuruuf hooseysa waa. Sifada kale oo ugu dambaysa ama aan u dabamarinayno waa sifatu alitbaaq. Alitbaaq maxaa waaye? Waxa waaye carabkii qayb kamida, qaybta ugu weyn weliba, juz weyn oo carabka kamida ayaa wuxuu qabsanayaa dhanxanaga sare ama meesha ku aadan oo asaga ku aadan ayuu qabsanayaa. Si adagna ayuu, yani si adag ayuu qabsanayaa. Waa ilsaaqu juz'in kabiir min allisaan bilxanak alaclaa. Qayb weyn oo kamida carabka ayaa dhanxanaga sare qabanaya. Markaasuu xarafkii, sawdkii xarafka ayaa meesha ku xabismaaya. Markaad xarafka ku hadlaysid, sawdkiibaa halkaa ku xabismaaya. Marka xarafka wuxuu noqonayaa xaraf isaguna mutbaqa ah oo sifada la yidhaahdo itbaaqa wato oo weyn ayuu noqonaya. Xuruufta isticla ah qaar kamida, afar kamida, ayaa waxay la dheer tahay sifada alitbaaq. Alitbaaq ayay la dheer tahay. Alitbaaq waxaa kasoo horjeeda alinfitaax, oo waa inaanay itbaaq lahayn. Waa inta kaloo kasoo hartay. Xuruuf alitbaaq waa afar keliya, inta kaletana waa infitaax, inta kalena waa infitaax oo malaha waxa la yidhaahdo carabku kuma dhegaayo dhanxanaga sare kuma dhegaayo marka xuruufta lagu dhawaaqaayo, bal waaba ka fogaanaya ama qayb weyn oo carabka kamida ayaa dhanxanaga ka fogaanaysa. Idan xuruuftu min xaythu alitbaaq walinfitaax labay u qaybsamayaan: ima mutbaqa waa afar xaraf, wa ima munfatixa waa inta kaloo kasoo hartay, 25 xaraf. Intaasa beydadkan marka kor maraynaa haddii la fahmay sifo kasta iyo waxa ay tahay iyo waxa ay wadato. Sifaatuhaa, sifaatu alxuruufi: jahrun waa jahr. Jahr waan baranay, jahrun waa baranay. Jahr muxuu ku tacalluqaa? Wuxuu ku tacalluqaa nafaska, waa min xaythu jarayaani nafas aw cadami jarayaanihi. Waa jahrun, waa mid aan nafas neeftu aysan soconaynin xarafka markaad akhrinaysid oo majhuur ah. Iyo warikhun, mid rikhwa ah oo sawdku uu soconayo. Nafas iyo sawt labay kala yihiin. Warikhun, mid rakhwi ah oo sawdkii uu soconayo markaad ku dhawaaqaysa xarafka. Saddex, mustafilun, mid hooseeya oon ahayn mid mutbaqa oo sarreeya. Munfatixun, mid furan Oo aan ahayn mid maaragtay mutbaqa aan ahayn. Mustafil waxaa kasoo horjeeda mustacli, munfatixna mutbaq, mutbaq iyo musmatatun, mid loo nisbeeyey alismaat. Alismaatku wuxuu iska noqonaya alismaat wuxuu iska noqonaya almancu aw isaktu, yani almancu ama diidmo waaye ama maaragtay aamusitaan, sidaas oo kaleeto ayuu noqonayaa waxa la yidhahdo ismaat. Ismaat, ismaat iyo waxaa kasoo horjeedana, waxaa kasoo horjeedaya waxa la yidhahdo alidlaaq. Alidlaaq ayaa kasoo horjeedaya oo ah xuruufta kasoo baxda dhalaqu lisaan ama carabka foodiisa, dalaqiisa. Munfatixun, ima xarafka munfatix uu yahay wa ima inuu yahay mutbaq. Musmatatun, inuu xarafku musmat yahay, wa ima inuu yahay mudlaq. Waa shantaa sifood ama iska soo horjeeda. Wadidda kasoo horjeedkeedana sifaadkan shantaa qul dheh, sida soo socota dheh. Mahmuusuhaa, mahmuusulxuruuf, waa sifadii jahriga ahayd tii ka soo horjeeday. Sida uu markii hore u ratibay ayuu haddana kuwa kasoo horjeeda kugu ratibaya. Mahmuusuhaa, mahmuusulxuruuf oo didda jahri ah, jahriga kasoo horjeeda oo ku tacalluqa min xaythu jarayaani nafas xuruuftiisu, faxathahu shaksun sakan. Intaas 10-ka xaraf ayaa mahmuus ah. Mahmuusulxuruufi waa faxathahu shaksun sakan, inta kalena waa jahrun, xuruufta kalena waa majhuur. Shadiiduhaa, shadiidulxuruufna, xuruufta shadiidkaahina waa lafdu, lafdiga ajid qatin bakat. Ajid qatin bakat, sideeddaa xaraf ayaa waxay tahay shadiid. Inta kalena waa maxay? Waxaa waaye imaa rikhwun kow iyo albeyniya oo bayna rikhw wa shadiid, wa bayna rikhwin, rakhwiga dhexdiisa, iyo washadiidi, xuruufta shidada shadiidka ah dhexdooda lin Cumar ayaa ahaatay. Xuruufta lin Cumar oo la yidhaahdo bayna rikhwin wa shadiid. Marka beyniyaad leedahay ama atawasut, hadba waxaad tirahdid. Xuruuftaasna waa bayna rikhwin wa shadiid lin Cumar. Marka xuruufta min bayni waxaa min xaythu taas waxaa waaye jarayaanu asawti wa cadamu jarayaanihi, sawtku inuu socdo iyo inaanu socon. Maalin dhood su'aal waxaa jirtay ukhti ay weydiisay oo ah jahr iyo shidda ma isla mid ah? Idan isla mid ma ah. Jahrna waa nafaska, shidduna waa sawdka, sawdka waa. Wa bayna rikhwin wa shadiidi lin Cumar. Wa sabcu culwin, toddobana waa xuruuf isticlaa. Waa toddobadee? Khusa daqtin qid xasar. Wa sabcu culwin, toddoba culwi ahoo xuruufta sarena waa khusa daqtin qid, waa toddobadaa xaraf. Xasara intaas ayay ku kooban tahay, xasar intaas ayay ku kooban tahay, oo toddobadaasi waa xuruuf alisticlaa. Idan xuruuftu min xaythu alisticlaa iyo istifaal waxay u qaybsantaa laba qaybood. Xuruuf alisticlaa waa toddobadaas, inta kalena waa xuruufu alistifaal. Wasaadu iyo daadun iyo taa'u iyo daa'u, afartaasna mutbaqa waa xuruuf la yidhaha xuruuf alitbaaq. Itbaaqna waa sheegnay sida loogu dhawaaqayo. Waa qayb weyn oo kamid a carabka dambe ayaa, qaybta dambe ayaa dusha u kacaysa oo qabanaysa xarafkii, ayaa mar noqonaya xaraf mutbaqa oo afka laga buuxiyo. Mutbaqa, mutbaqa maxaa kasoo horjeeda? Mutbaq, mutbaq, xuruuf alitbaaq waxaa kasoo horjeeda marka xuruufu alinfitaax. Waa inta kale waa infitaax, afartaa wixii kasoo hara waa xuruuf alinfitaax. Wafara min lubbin ama wafira min lubbin ama wafara min lubbin, xuruufta fara min lubbin alxuruuf almudlaqa, xuruufta fa, ra, miim, laam, miim, nuun, laam baa xuruuftaasna alxuruufu waa xuruufta almudlaqa la yiraahdo, xuruufu alidlaaq. Alidlaaq waxaan nidhi ismaat iyo idlaaqa iska soo horjeeda. Idlaaq waxa waaye carabka, carabka ayaa la yidhahdaa, yani dhalaqu lisaan, waataan sheegnay dhalaqu lisaan.
Marka alidlaaq walismaat, xuruufta la yidhaahdo alidlaaq walismaat kuma tacalluqaan tajwiidka, waxay ku tacalluqaan cilmi kale oo la yidhaahdo cilmu asarfi ayay ku tacalluqaan, oo ah kelimadda asalkeeda. Yani waxa waaye xuruuf alismaatku iyo xuruuf almudlaqa wuxuu waxa waaye xuruuf, macnaha haddaad heshid kelimad rubaaciye ah waa cilmi sarfi waaye. Rubaaci iyo khumaasi iyo waa cilmi sarfi. Kelimadda asalkeeda thulaathi ah, kelimaad rubaaci afar ka koobanaa jira, kelimaad usuushoodu shan ay tahaa jira. Macnaha marka haddii kelimaad rubaaci ah oo khumaasi ama khumaasi ah la helo oo xarfu alidlaaq uusan ku jirinin, xuruufta fira min lubin uusan ku jirinin, kelimadaas waa kelimad cajami ah, ma aha kelimad carbeed. Waa intaas keliya. Waa mathalan wuxuu ku leeyahay casjad. Casjad waa kow, labo, saddex, afar. Xuruuf min lubin kuma jirto, kelimad cajamiya waa, carabi ma aha. Castuus ayuu ku leeyahay. Castuus waa ismu shajara, fira min lubin kuma jirto, kelimadiina waa badan tahay. Waxa waaye ma aha kelimadaas kelimad oo carbeed, waa kelimad aan ahayn carabi aan ahayn. Waa intaas keliya. Shaatibiga iyo khayruhu markay xuruuf ay sheegayaan sifaadka kuma soo daraan idlaaq iyo maaragtay idlaaq iyo ismaat, labadaa kuma soo daraan, labadaa iska soo horjeeda kuma daraan, laakiin kitaabkan waa ku daray. Calaa kulli xaal, farra min lubin xuruuftaas waa xuruuf almudlaqa. Wixii ka soo harana waxaa la yidhahdaa xuruuf alismaat, xuruuf alismaat. Marka waa in lagu buuxsado sifaadka, ma xuma oo adhowt markaa xarafka sheegaysa, xarafkaani waa mahmuus, waa shadiid, waa maaragtay waa bay oo shantiisa aad xaraf aad siisaa waa fiicanta, laakiin waxa oo tajwiidka looga laga maaragtay looga faa'iidayo ma jirto. Intaas waa xuruufta 10-ka ama shanta sifaat, 10-ka sifaat oo iska soo horjeeda iyo waxa ay kala yihiin. Intaas ayaan ku joojinaynaa. Wasala Allahu wasalam wbaaraka cala Maxamed. Jazakum Allah khayr.